Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dir, wiilashin qoryaasha ugada, garabka u sura. Wiilasha Jareer Weyne, maamo walboo Jareer Weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dawlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Maalintuu calan Jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kan cabiisi ma gali doono. Xaqeena u baahanay inaan Jarnaal Sheegow Axmed loo adeegsado shaati dowladnimo oo nanagu faquuqo qabiil jareernimo, oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xurinimo ku noolaan karin, aanan ku joogi karin. Nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliya. Maanta waxaa lagu haystaa sow Jareer Weyne oo jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodli iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiyo oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadabo, waxaa loo soo dira nin jareera. Waxaa la leeyahay ciidana qawriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhawaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha Jareer Weyne, maamo walboo Jareer Weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooyo walboo Jareer Weyne waxaa leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa aan noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa balan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaa ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asiga oo isku daya inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer ana asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodla ay u kaceen. 90-kan cabiisi ma gali doono. Xaqeena u baahanahay. Xashin Maxamuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysid, wallaahi inaan Xamar isla joogi doonin. Meel walba Jareer Weyne joogan waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca. Idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaha lacagta soo dira, wiilashaan hub aan u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda isa kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaa, inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashin qoryaasha ugada, garabka u sura. Hadda inaad 90-ka bahdilaad aa rabtiinna, indhaha naga daawada. Jarnaa Sheego Axmed xalay asoo 20 ruuxoo gaarayno intaasoo baawur Cabdibilow imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maantoo garabkiisa la istaagana, wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, woona ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma. Maanta farxaday noo tahay, waayo il naga baqsaneed aanoola. Ha u malaynina inaa anaka aan midaan aan ku jabni, mana ku jabin. Waa midii isha idinka aan.